Waxaa kaloo uu xadiidkani tilmaamayaa dadka ahlu baatilka ahi se iyana ugu xidhxidhan yihiin baatilku inuu waaro oo sii socdo. Kani waa sixiroole baatil wada, da'diisiina way gaadho, wuu dhimanayaa, laakiin wuxuu rabaa sixirkan iyo farsamadan inay sii socoto. Saa daraaddeed ba wuxuu leeyahay halay doono wiil yaroo caqli badan oo fahmo badan oo waxqabasho badan oo waxa loo diro aanay laabaynin, halay raadiya buu leeyahay. Wuxuu rabaa in mabaadi'diisu faafto. Idan dunidan aynu ku nool nahay, aadanaha jooga loolan unbuu ku jiraa, mid khayr faafinaya, mid shar faafinaya, wax cidla iska fadhiya waa yaryihiin. Cid waliba wixii ay rumaysan tahay. Daweydika imka dunidan arkaa qaanuunadu kolba qolada codkoodu soo batee siyaasiyiintu ay ka shakiyaan unbuu systemka waxbarasho iyo qaanuunada iyo waxa kani uu weecdaa. Imka LGBT iyo kuwa kan iyo waxaan o dhan maxaa ka dhigay in dowladuhu ka dambeeyaan caynkan? Waa dadkaa batay, dadka waxaan raadinayaa batay. Cod bay leeyihiin dowladuhu iyo siyaasiyiintu ay ka cabsanayaan oo ay rabaan inay helaan kuwa xuquuqdooda in la siiyo oo qaanuunka la mariyo, kan la mariyo. Idan bini aadamka dunida ku nooli loolankaasi ku jiraa. Cid waliba waxay aaminsantahay, waxay rabtaa inay meel mariso uu hore u socdo. Ninkan sixirooli wuxuu leeyahay markaa wiil yaroo fahmadiisu fiican tahay, waxqabadiisuna, daakiradiisuna wixii loo laqibana xejinaya ii doona. Waxaa muuqata in wiilkii la raadiyo, lasoo helay. Dabeetana sixirooli baa loo geeyay inuu sixirka baro.